Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo inta badan ku faano in uu yahay qof aan lagu aqoonin musuqmaasuq islamarkaana aan xadin lacag shacabku leeyahay, ayaa haddana marka aad u fiirsatay shakhsiyaadka milyaneerada ku noqday afartiisa sane ee lasoo dhaafay, kuwaasoo ka tirsan dowladdiisa, ayaa waxa ay caddeen u tahay in Farmaajo uu yahay madaxweynihii ugu musuqmaasuqa badnaa ee soo maray dalka Soomaaliya. Afartii sane ee uu xukunka hay waxaa dalka laga dhacay dhaqaale aad u fara badan oo intooda badan ay dhaceen saaxiibo ku dhow Farmaajo iyo qaar ka mid ah qoyskiisaba. Shakhsiyaadkan ayaanan haysanin wax dhaqaala ah markii uu Farmaajo xukunka la wareegay. Tusaale waxaa inoogu filan tobaneeyada qof ee isaga dambeeyey maamulka gobolka Banaadir. Mar kasta ay qabtay hoggaanka gobolka Banaadir, waxa uu ka dhacay shacabka gobolka Banaadir lacag aan xisaab lahayn. Wiilashii yaryaraa ee hoggaanka gobolka Banaadir uu u dhiibay Farmaajo waxa ay hadda ku leeyihiin magaalada Muqdisho hantida ugu badan, dhismayaasha ugu qaalisan. Dhalintan oo markii ugu horreysay oo soo gashay lacag aad u badan ayaa durbadiiba waxa ay magaalooyinka Muqdisho, Istanbul iyo Nairobi ka iibsadeen hanti qaali ah oo kor u dhaafaysa malaayiin doolarka Maraykanka. Duqa magaalada Muqdisho ee haatan jooga Cumar Filish ayaa waxa uu afar guri ka gatay magaalooyinka Ankara, Istanbul iyo dhulul ku yaala qaybo ka mid ah gobolka Banaadir. Maahan wax uu qarsanaya inuu iibsaday hantidaas, waaba uu ku faanaa. 4 sano ka horna waxa uu la'aa biilka saddexda xaas ee uu horey u qabay. Waxaa lama huraan ah in dowladda imaan doonta ay si buuxda u baarta hantida ay lunsadeen Farmaajo, qoyskiisa iyo saaxiibadiisa, waana in maxkamad lasoo taaga shakhsiyaadkaas iyada oo laga soo celinayo lacagta ay hore u dhaceen. Haddaba magacyada aan soo sheegi doona ayaa ah tuugada ka macaashtay hantida ummadda Soomaaliyeed. Taabid Cabdi Maxamed waxa uu ahaa duqii magaalada Muqdisho, kaasoo hanti kor u dhaafaysa 8 milyan oo doolarka Maraykanka ka dhacay gobolka Banaadir. Waxa uuna dukaamo iyo dhismayaal ka iibsaday magaalada Nairobi. Maantana waxa uu isku sheegaa inuu yahay milyaneer aan weligii waxbarasho sare soo marin. Xasan Cali Khayre waxa uu si aan gambasho lahayn u dhacay lacag ay dowladda lahayd, waxaana ugu badan lacagta uu ku dhacay magaca iibinta khayraadka dalka. Sidoo kale waxa uu si toosa u maamulan jiray dhaqaalaha ka soo baxa waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaa lagu tuhmayaa oo ay dacwadi ku socotaa inuu dhacay 26 milyan oo doolarka Maraykanka, taasoo loogu talagalay kahortagga cudurka corona. Jamaal Maxamed waa wasiirka qorsheynta qaranka. Waxaa isaga iyo xaaskiisaba ay dhaceen lacago laga soo qaaday iibinta kalluunka dalka. Waxa ay heshiis hoosaad la galeen shirkado laga leeyahay dalka Shiinaha, kuwaasoo lacago gaara ugu shubo koontooyin ay ku leeyihiin dalalka Turkiga iyo Kenya, halka lacag yar oo koobanna loo shubo wasaaradda maaliyadda. Jamaal ayaa hanti badan ka iibsaday magaalada Nairobi, waxa uuna guri qasri ah uga iibiyey xaaskiisii hore magaalada Ottawa ee dalka Canada, isagoo ugu dhigay maseertir. Ganacsada Yuusuf Cadde waa nin ganacsadaha oo ehel ay yihiin madaxweyne Farmaajo, kaasoo qandaraasyo badan laga siiya dowladda. Lacagta uu qaatay Yuusuf Cadde ayaa waxa uu la qaybsadaa shakhsiyaad ay ehel yihiin Farmaajo. Inkastoo uu yahay nin Kenyaana, haddana waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Xasan Cabdulaahi Farmaajo waa Farmaajo walaalkiis. Waxaa labadii sane u dambaysay qandaraasyo laga siiyey gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a wasaaradaha dowladda federaalka. Waxa uuna hadda haystaa qandaraas uu isaga keliya dalka ku keeni kara qaadka, gaar ahaan qaadka ka yimaada dalka Itoobiya. Cabdimaalig Yuusuf Maxamuud Farmaajo ayaa u magacaabay madaxa canshuuraha dekedda magaalada Muqdisho. Waxa ay shirkad yihiin walaalaha Farmaajo, Xasan iyo Axmed Farmaajo. Dhaqaale bileedka ka soo gala dekedda Cabdimaalig iyo reer Farmaajo ayaa kor u dhaafaya boqolaal kun oo doolarka Maraykanka. Cabdimaalig ayaa hanti badan ka iibsaday dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Saynab Cabdi Macalin, xaaska madaxweyne Farmaajo, ayaa waxaa isbuucii loo keenaa lacag kor u dhaafaysa 30,000 oo doolarka Maraykanka. Lacagtan ayaa waxaa keenay nin lagu magacaabo Muxyidiin Saabey oo ah shakhsi aan wax qorin waxna akhrinin, laakiin hadda ah madaxa canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda. Waa shakhsi ka awood badan wasiirka maaliyadda, mana jirta cid shaqa ka ceerin ku samayn karta. Dhanka kale, Saynab ayaa waxa ay samaysatay hay'ad u gaar ah oo la yidhaahda Saynab Foundation, taasoo lagu sheegay inay dadka Soomaaliyeed caawinayso. Magaca hay'adda ayaa waxaa lacago badan looga soo qaaday dalalka Turkiga iyo Sacuudiga, ilaa iyo haddana lama yaqaan halka ay lacagtaasi ku dambaysay. Saynab Macalin ayaa lagu sheegaa in ay malaayiin dollar ku dhacday magaca dowladda Soomaaliya. Nasre Wehliye waa agaasimaha xafiiska marwada madaxweynaha. Waa shakhsiga haya lacagta malaayiinta ah ee dowladaha Carabta iyo Turkiga ugu deeqeen carruurta iyo haweenka Soomaaliyeed in loogu dhisay MCH, laguna taakuleeya carruurta barakacyaasha ah ee aan haysanin caafimaad. Lacagta magaca ummadda lagu dhacay oo ay haysan Nasre ayaa waxaa lagu qiyaasay 20 milyan oo doolarka Maraykanka. Xuseen Maxamed Nuur waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir. Waxa uu ahaa nin awood badan ku lahaa maamulka gobolka Banaadir, waxa uuna aad uga dhowaa marwada madaxweynaha, Marwe Seynab Cabdi Macalin. Inta uu joogay gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay khasnada gobolka Banaadir lacag malaayiin doolar ah. Waxa uu hadda ka dhistay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde daaro waaweyn oo lagu qiimeeyey malaayiin doolarka Maraykanka, kuwaasoo hadda kira ahaan loogu jiro bishii 5,000 ilaa iyo 10,000 oo doolarka Maraykanka. Axmed Cabdulaahi Samow waxa uu horey u ahaa maamulaha furdada waaxda canshuuraha ee dekedda magaalada Muqdisho. Waxa uu ka mid ahaa gacanyareyaasha madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa ninkaasi u magacaabay inuu qabto hoggaanka si uu lacag ugu sameeyo.
Samow ayaa waxa uu lacag joogtaa ka siin jiray dakhliga dekedda shakhsiyaad Farmaajo u shaqayn jiray. Ninkaas ayaa dekedda magaalada Muqdisho ka dhacay malaayiin doolarka Maraykanka, waxa uuna Xamar ka iibsaday hanti fara badan, waxa uuna si cad ugu faanaa inuu yahay milyaneer lacag badan ka dhacay dowladda federaalka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, lacagta ugu badan ee laga dhacay ummadda Soomaaliyeed waxaa dhacay Fahad Yaasiin. Waxa uu si aan gambasho lahayn dalku ugu dhacay hanti kor u dhaafaysa 25.5 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaas ayaa isugu jira lacaga laga qaaday khasnada gobolka Banaadir, ganacsato Soomaali ah iyo dhaqaale ay waddamo ugu deeqeen shacabka Soomaaliyeed, laakiin uu isaga si toosa jaabka ugu shubtay. Cabdinaasir Maxamed Axmed waa wasiirka batroolka dowladda federaalka. Waxa uu saaxiib dhow la ahaa Xasan Cali Khayre oo dhaqaale badan ay isla lunsadeen. Wasiirkan ayaa waxa uu lacago horumarisa ka qaatay shirkado loo ballanqaaday in ay si buuxda ula wareegi doonaan ganacsiga dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale qandaraas kula jiray ganacsato ka soo jeeda beesha Mariixaan, kuwaasoo wakiil u ah arrimaha beecinta shidaalka madaxweyne Farmaajo. Yaxye Cali Hareeri waxa uu ahaa la taliyaha gaarka ah ee Xasan Cali Khayre, waxa uuna si gaara gacanta uga hayay dhaqaale lagu sheegay in magaalada Muqdisho xasilooni looga sameynayo ciidan been abuur ah ee uu samaystay Xasan Cali Khayre, kaasoo loogu magac daray ciidanka xasilinta caasimadda, ayuu ku qaadan jiray adduun gaaraya 1.5 milyan oo dollarka Maraykanka bil kasta. Lacagtan ayaa waxaa si toos u qaybsan jiray isaga iyo Xasan Cali Khayre. Sidoo kale shabakadda Sirta Media ayaa waxa ay heshay caddeemo in Yaxye Cali Hareeri uu dhaqaale fara badan ku lunsaday. Waxaa lagu sheegay dib u heshiisiinta Galmudug. Lacagtan ayaa waxaa si toosa u maamulaya Yaxye Cali Hareeri oo si toosa uga amar qaadanaya Xasan Cali Khayre, waxaana lacagtani ku jirtay 2.6 milyan oo dollarka Maraykanka oo la sheegay in lagu bixiyey deyn uu ururka Ahlusunna Waljamaaca ku lahaa dowladda federaalka, taasoo been abuur ahayd. Axmed Faarax waa ganacsade ka soo jeeda beesha uu ka dhashay madaxweyne Farmaajo, waxa uuna sheegtaa inuu yahay raggii maalgeliyey doorashada Farmaajo. Ninkan ayaa waxaa qandaraas aan xad lahayn lagu siiyey kalluumaysiga iyo beecinta khayraadka dalka, sida shabakadda Sirta Media ay ku ogaatay baaritaano ay ku waday in muddo ah. Axmed Faarax ayaa sidoo kale magaca dowladda federaalka ku dhoofiyey khayraad ka soo baxa beeraha Soomaaliya. Axmed ayaa waxaa la sheegaa in 4tii sane u dambeysay uu dowladda federaalka ka sameeyey lacaga gaaraya 12 milyan oo dollarka Maraykanka. Lacagtan ayaa qaybo ka mid ah waxa uu u hayaa madaxweyne Farmaajo oo doonaya in shacabku isku tusay inuu yahay shakhsi ka fog musuqmaasuqa. Ismaaciil Gooni iyo Cabdi Cali, labadan ganacsata dhankooda waxa ay dhaqaale aad u fara badan ka sameeyeen xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Waxa ay qandaraasyo ku qaateen dhismaha qaar ka mid ah dhismooyinka wasaaradaha, cunasiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maxaabiista, oo ay ku baxday lacag kor u dhaafaysa 50 milyan oo dollarka Maraykanka marka la isku dara lacagihii ku baxay labadii sane ee u dambeysay. Ma jirta cid baaritaan ku samaysay in hantidaasi u baxday sida loogu talagalay. Axmed Aadan Axmed Axmed Dheere waa nin qareena oo ganacsiyo badan ku leh dalka Kenya. Ninkan ayaa waxa uu Farmaajo u maalgeliyaa lacagaha laga dhacay shacabka Soomaaliyeed, laakiin aan lagu qorin magaca Farmaajo ama xaaska Farmaajo, laakiin lagu qoro magaca garyaqaan Axmed Dheere. Ninkan ayaa malaayiin dollara ka sameeyey boobka hantida ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waa wasiirka maaliyadda dowladda federaalka. Ninkaas ayaa wasaaradda maaliyadda u maamula sida maqaayadu isaga si gaara u leeyahay. Shabakadda Sirta Media ayaa waxa ay heshay caddeemo muujinaya siduu ugu tagrifalay hantida ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu daaro badan ka dhistay magaalooyinka Hargeysa, Boorame iyo Ankara. Ma ahan keliya in isaga keligii uu dhacay lacagta ummadda Soomaaliyeed, laakiin sidoo kale waxa uu qandaraasyo siiyey shakhsiyaad ka soo jeeda beeshuu isaga ka dhashay ee Samaroon, kuwaasoo ayagana dhankooda lacaga aad u badan ka sameeyey boobka hantida ummadda Soomaaliyeed. Si haddaba loo xaqiijiyey in maxkamad loo soo taagay shakhsiyaadkaasi dhacay hantida qaran, ummaddana loogu soo celiyey hantidii laga dhacay, waxaan ugu baaqaynaa musharaxiinta u taagan qabashada jagada madaxweynaha ee bedeli doona Farmaajo inay ummadda Soomaaliyeed la wadaagaan qorshaha lagu baarayo tuugada aan soo sheegnay, islamarkaasna maxkamad lagu soo taagi doono. Soomaaliya marnabo horumar ma samayn doonto ilamaa sharciga la horkeeno kooxaha ku caanbaxay boobka hantida ummadda Soomaaliyeed.
Adigoon weli.